Idrisow, xiray aniga ah.
Wiilka marka Soomaaliga aba wiilka la qabtay ee Soomaaliga, baasboorkiisa waxay subeen, baabuurkiisii bay ka qaateen, baabuurkiisii bay ka qaadeen. Yacni baabuurkiisi asaga waa laga kaxeeyey, meel kale iyo baabuuro kale la geeyey. Wiilkii qabowgan aad aragtay markay ka soo daareen 12 saac ay haysteen, meesha ay ka qaadanaya baabuurkiisa uma keeneen, dariiq intay ku tuureen dheheen bax ay qadaadka saa iga tuqaantuqiyeen uu dhahay.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi.
Saasuu dhahay wiilka. Marka waa kaas.
Waa dad wallaahi si bini'aadanimada ka baxsan bay oola dhaqmayaan, ka waran.
Aa wallah.
Laa xawla walaa quwwata illaa billah.
Inkaar Allaha ku rido.
Aamiin, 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 aamiin. Haye, Maxamed.
Guys, horta waan salaamay. Ninkii la xiray oo I-94 ka u dambeeyey in ani ahaa umaleynaa.
Haye.
Haddana banaankan joogaa, maasha Allah.
Goorma lagu xidhay, walaalow?
14-kii January.
Waa gartay. Dadka Texas la geeyma ahayd?
Haa.
Haye, nooga soo bilaabal kow, xaggee lagaa qabtay?
Niyaho, waxaa layga qabtay Shakopee, Minnesota.
Haye, shaqaa ka soo baxday?
Shaqaan ka soo baxay, waxbaan isdhaa cunto banaanka ka doono. Marka raggan waxay sameynayaan meelaha warehouse-yada dabada kula jiraan. Allah mustacaan. Aniga kolley way soo daba kaceen, gaarigaygana ma wadan, gaari kalaan saarnaa. Way i qabteen, sharci iyo wax la mid ah ama warqad ah ajaabka ku watana ma lahayn. Labada yarka kalena green card watay oo nationalitygiisana waa Kenyan. Anigana I-94 ayaan haystay, laakiin wax markaas gaarigayga bakina uga soo tegay.
Waa gartay.
Allah mustacaan, wayna istaajiyeen, laba gaari a gadaal iyo hor naga soo kala istaagay. Midka aniga isoo istaaga wuxuu dhahay, "ID-gaada ma arki karaa?" Waxaan ku dhahay, "ID dhan ma wato, laakiin taleefonkan ku wataa, ma ku tusi karaa?" ID-gii markaan tusay, sawiruu ka qaatay, guduhu la galay gaariga. Cambaar kadib uu iga maqnaa, uu isoo laabtay.
Waa gartay.
Yarka kale waxaa la dhahay, "ID-gaada i tus" asagana. Asagiina markii green cardka laga qaatay, way soo baareen, way soo laabteen. Waxaa la dhahay horta su-aalo badan anoo fadhiyo aana lay dejin oo gaariga iska dhex fadhiya, su-aalo badan la weydiiyey.
Adigaa lagu weydiinayaa?
Asaga yarka kale. Aniga waaba xiranahayba mar walba, aniga waaba degi rabaa.
Asaga Haye, maxaa la weydiinaya? Su-aalaha la weydiinaya maxaa ka mid ahaa?
Kenya maa ku dhalat? Labo, wadanka goormee soo gashay? Caddeyntaa kusoo gasha ma haysaa? Waa su-aalo oo like aad u qaldan waay. Ilaahay wuxuu ku mahadiyey marka ummadihii, like markii la qabtay, ummadii oo dhan isku timaado, camera iyo balaa lala soo wada baxaa, soo maa? Dadkan marka ulajeedkooda waa inay qof la baxaan. Muhiimadda waa inay qof qabtaan. Markay arkeen xoogaa inay saxmadda ay kici rabto, anay wateen. Waxaan aniga runta u sheegay. Marka waxaan ku dhahay, waxba waan raacayaan ku dhahay, tartiib. Biinkad bay ku qabteen, gudaha ila galeen. Marka aniga marka waxaan sameeyey, taleefankeygaan u reebay sifo dadkayga uu ula xiriiro.
Wiilka?
Haa. Raggii ayaga ahaa taleefankii way ka hari waayeen, ilaa ilaa taleefanka keen.
Wow, haye.
War aniga taleefanka marka aniga isma waali karo, gaariga waa la igeliyey. Marka waxaan ku dhahay, taleefanka dadku ka waca. Maya, ilaaba ilaaba.
Kow.
Taleefankii okay, soo qaadaan ku dhahay. Taleefankuu soo qaatay, jeebkuu gashta.
Wiilkii ka soo qaata taleefanka?
Wiilkii uu ka soo qaaday. Waa laysoo waday, Allah mustacaan, xarunta ku taala meesha ICE xaruntooda weyn, Bloomington, St Paul miya, ma garanayo.
Bloomington maa lagu geeyey mase St Paul?
St Paul ma Bloomington, midda airportka ku dhegan.
Bloomington lagu geeyey, ha, xarunta xagga airportka.
Haa. Xaruntii markii saan la ii keenay, cid ku wareysanayso oo Ilaahay uuntay ama kaa neefinayso horta ma jirto.
Adi marka ma jeebeysan tahay? Lugaha ma ka xiranta, gacmaha mase?
May, gacmahan ka xiranaa markaas iyada ah.
Gadaal gadaal lagu xiray?
Gadaal gadaala la ii xiray.
Haye, meeshaa lagu geeyey, haye.
Meeshii la i keenay, Horta niyahow, ICE-ta la sheegayo meeshay deganta oo buuxdo. Waa lagugu soo kala ordaa, mid kabuhu la baxaya, mid ani marka jaakad iyo waxaasna ma wadan. Qaladka ugu weynaa aan sameeyey taasay ahayd.
Waa gartay.
Mid baa igu soo ordaayo, wuxuu kaa qaadaya shaatiga iyo waxaa wadatid, wuu ku baarayaa, mid xarig uu kaa jaraya, mid kabaha xarig uu ka bixinaa, adiga dhan waa lagu kala dafaa.
Haye, wow.
Taleefankeygii uu dhahay ninkan marka propertygiisa waa taleefankan kaliya. Taleefankii wuxuu u dhiibay naag, naagtii taleefanka marka waa iga qortay. Kaar baa jiro, claim kaarka markino oo package numberka. Kaarkaasaa lagu siinaa, waxaa lagu leeyahay ilaa maalinta lagaa sii deynayo kaarkaasaad haysanaya. Xarunta marka meel waxaa jirta cell ku dhex yaala, custody, ICE custodyga gudaha.
Si fiican.
Gudihiiyaa laygu tuuray, lagulama hadlayo, qol baa lagu sii gelinaya, silsilad baa lugaha lagaaga xiraya markaas.
Gudaha markii loo gelisay sidaa lugaha lagaaga xiray?
Silsilad baa lugaha lagaaga xiraya, cellkaa lagugu dhex tuuraya.
Haye, meesha dad kale ma ku jiraan?
Wallaahi markaas iyada ahayd waxaan ugu tagay almost 70 iyo wax.
Oo qof?
Haa.
Haye, marka rag iyo dumar ma isku jireen mase way kala xirnaayeen, gooni kala xirnaayeen?
May, dumarka waa gooni. Waxa layla xiray, haddaan qaldanayn, gabar yar oo citizen ah oo lasoo jiijiiday.
Gabadhii habeenkii St Paul?
Haa, gabadhaas.
Ah, sax.
Allah mustacaan. Gudaha markii lagugu tuuro waxaa tahay iyo citizen iyo cid horta kaa dhegeysanayso ilaa unta ma jirto.
Si fiican. Soomaali ma ku jirtay dadkaas gudaha ugu tagtay 70-ka qof?
70-ka niyahow, mid asaga lugihiisa ku imaaday ayaa ku jiray oo maxkamadda ka lahaa meesha iyo wiil kale oo Brownsville guriga lagu jebiyey.
Si fiican, laba qof oo Soomaaliya ugu tagtay.
Saddexdeenaas ahayn.
Waa gartay. Meeqaa joogtay Xabsigaas meeqaa joogtay, detentionkaas?
Cambaar adiga. Niyahow, xabsigaas detentionkaas waxaan ku jiray hal habeen oo ICE-ka waa soo maahan midaan Bloomington. Waxaa la xiray 8 saac oo duhurnimo. Waxaa la ii wacay oo la magacaada la yeerinaya, hebel hebel markii lagu dhaho banaanka lagu soo saaraa. Faraha lagaa qaadaa, sawirna way kaa qaadayaan.
Si fiican.
Waxaa lagu weydiinaya wadanka maxaa sharciga kusoo gashay, su-aasha ugu horeysa lagu weydiinaya waa muhiimadooda. Marka waxaad kusoo gasha ma ahane, number bay ka rabaan bis, ee number whatever it is.
Ah, ee nambarkii lagaa rabaa, sax.
Ee numberkaasaa lagaa rabaa adiga. Almuhim, markii marka waxay ku leeyihiin taleefankeygii markay iisoo taageen, allahu mustacaan.
Haye, way ku siiyeen.
Numberka aad rabto inaad ka wacato ka qoro.
Haye.
Nambarkii waxaan dhahay nambaraan kala baxaa ii dhiiban. Muhiimadda marka taleefanka hadaminu igu dhahay marka ninka. Soomaali akhbaartaasaan isiinaya.
Hadamininu ku dhahay.
Hadamin.
Waa gartay.
Haya intaan dhahaan isla markii anagoon hadalkiisa dhegeysanaan damiyey.
Si fiican.
Nambaradiina waan ka qortay. Maalintaasaa taleefonka iigu dambeysay.
Waa gartay.
Cellkiyaa laygu celiyey. Cellkan waa mid aad u qabow badan runta markii laga hadlo.
Marka intaa gudaha ku jirtay lugaha iyo gacmaha oo ka xirneed?
Lugaha iyo gacmaha waa laga xiraa, naxariis ma jirto, wax kula hadlaya ma jirto. Meesha marka gudaha marka laygu celiyey markaasaa iigu dambeysay wicitaan.
Waa gartay. Marka 24 hours maa meesha ku jirtay mase waa lagaa kaxiyey markiiba?
Waxaan ku jiray ilaa waagii subaxii 4 saac oo subaxnimo.
Waa gartay.
Wax joodari ma lahan, waa dhagax. Silsiladaasa xabsi kugu ah, albaabkiina waaba dhagaxba moogta, kaar bay kusoo galaan. Allah mustacaan.
Cunto maana siiyanayeen markaa meesha joogteen?
Niyahow, waagi markuu barya cunto iigu horeysa, rooti qalan, cuntona ma dhihi karo, rooti oo qabow ah, fridge in laga soo bixiyo maleyna slice.
Waa lagugu soo tuuray.
Ma barya xataa ma ahanba, ma cunaya may haddaa dhahdo waaba lagaa tagi.
Su-aashan qabo abo waxaa waaye, maryaha marka maryaha ma lagaa siiyo, maryo kale maa lagu siiyey?
Abaay, may, maryahaada lagaama siibaayo, wax lagaama may ICE custody intaa ku jirto waxba lagaama siibaayo xaruntan.
Marka markii meesha laydinka qaadayay, ma group baa laydinku qaaday, ma diyaarad baa laydin saaray, ma gaari baa laydinku qaaday, maxay qaabkay ku baxdeen?
Subaxii markay tahay 2:30 ayay layna geliyeen 300 oo qof markaana. Gabdho iyo wiilal Mexican, Mexicaanka aad u badan. Afarteena bisa waxaan ka ahayn Soomaali, mid kaloo gadaal laga keeni doono subax. Line baa lagu gelinayaa, sidii ma aragta waxaa lagula dhaqmayaa. Markaas lugaha bis baa ma ka xirneyne, caloosha iyo gacmaha laisku kaa xiraya haddana.
Sidii dadka xabsiyadii waaweynaa dee dadka, haa, haye, lugihii, calooshii iyo kulli waa la xiray.
Kontana inaan ku jirtid camal.
Ah, bismillahi.
Niyahow, qaarna way naxariis badan yihiin, qaarna horta Mexicaanka ugu dhib badan. Silsi baasha biingada mar bay isdhuujisaa, marna.
Mexicaanka ICE miya?
Haa.
Kuwaasaa ugu dhibka badanba.
Kuwaasaa ugu dhib badan. Haddaad dhahdo baasha way igu dhuuqsan tahay, iga fur, maba kula hadlaayaba.
Laa xawla walaa.
Hal mar aan ku weydiiyo, abo, markii lagaa qaad lagu qabtay oo Bloomington lagu geeyay, baabuur noocee lagu qaaday?
Abaayoy, gaari waxaa laygu qaaday markaas baabuurta booliska, ma aragta, Dutchka.
Haa, sax.
Sharcina ma qabto dadkan meeshan 30 oo la socdaayo, waxaas ma jirto. Waa rate ay xisaabsadaan point.
Ma haye, iyo wad marka diyaaraddii laydin saaray.
Niyahow, diyaaradda intaan lagu saarin xisaab baa jirto marka. 300 oo qof waxa waa la xisaabinaya diyaaradda inta kursi oo micnaha markaas dad inta qof oo soo hari karto diyaaradda. Informationkooda xataa waa nii soo ogaaday. Horaa qolka ugu xirnaa, anay dhegeysan jiray, anayna igu dhacday, mogtahay.
Si fiican.
Niyahow, diyaarad line baana la geliyey, toban toban baana loo bixiyey. 10 qof markay soo baxdo waa la wadi hal gaari oo marka hool waay marka. Gudaha waa laba albaab oo sida warehouse oo kale waa la furaa. Saddex gaari markii la raro waa la waardiyeynaa sida dambiilayaasha. Saddex gaari oo horey ka socoto iyo saddex gaari oo gadaal ka socoto, waayo meesha mudaaharaad zaa'id ah ka socdo. Sidina loo waday airportka line lagu gelinaya.
Si fiican.
Diyaarad la dhaho Global X.
Aa laydin saaray Global X.
Global X baa dadka daadgureyso sidii matatuudii ama PLkiiba.
Ah, waatan hadda maanta shalay news ku jirtay lahaayeen contractiga way diideen ay lahaayeen. Haye, sax.
Niyahow, marka line baana la geliyey ilaa dadka la isku keeno, cid la wadayo horta ma jirto oo diyaaraddaas fuleyso.
Waa gartay.
Maantoo dhan gaariga marka qabowna waa jiray. Niyahow, horta aad dadna cadaanka xoogaa naxariis badanba markii runta laga hadlo.
Haye, Mexicaanka ka daran.
Mexicaanka naxariis horta haba ka sugin, asagii baaba lagu shaqaysanayaa. Ugu dambeyn marka diyaaradda markay ahayd 4 saac oo subaxnimaana la wada saaray annagoo jeebeysan, silsiladihii meel walba noogu xiran yihiin.
Bismillahi raxmaan.
Markaad aragto sida lagula dhaqmaayo, like waxaad u malaysaa horta meeshan dembiga ugu weyn adduunka in lagugu haysto.
Waa gartay, wow.
Diyaaraddii baa nala geliyey. Adig muddo markii cambaar kadib waxaa lagu soo saarayaa ICE, waxaa la dhahaa detention, waxaa la dhahaa air detention officers ay leedahay. Diyaaradday ka dhex shaqeeyaan, ayadana waaba detention kaleba diyaaradda dhexdeeda.
Ah, bismillah.
Niyahow, sidina loo waday waxaana laga qaaday Minnesota, waxaana la geeyey Louisiana. Louisiana markii lagu dejiyey, hadalkii ma aqaan, ma detentionki yaa buuxsamay, ma garanayo, diyaaraddiina lagama dejin. Cambaar kadib wanahawa markay ahayd waana la qaaday, Houstona lanaga tuura haddana.
Waa gartay.
Sidoo kale cambaar la taagnayn, dad adig 20 qof camala laga dejiyey, waana la qaaday haddana. Waxaana laga tuuray El Paso, Texas. El Paso markii saana loo dhigay, basas baana lagu qaaday detentionka, mataqaanaa facilityga Akima meesha laftigeeda.
Si fiican.
Baa layna la geliyey, lagulama hadlaayo meel. Marka waxaa lagugu dhex deynaya dadka dhan meel yaroo shabaq ah oo garoon ahaana aa la wada gelinaya.
Meeshiiyaana lagu arooriyey ummad. Marka cambaar maqrib markay tahay aan loo wacay, waxaa la dhahay qol marka hoolalaa jira, marka ilaa saddexda 70 70 qof ah waxaa la iskugu gelinayaa qayb qayb. Marka qolkiiba waxay leeyihiin halkii qeyb baa waxaa ku xiran u malaynaa 3000 oo qof.
Bismillaah.
Siday u weyn tahay meesha. Waxay u kala baxsadeen Eco Montana, waxyaalo magacyo badan ay u kala baxsadeen. Habeenkii marka waa lagugu xisaabinaya. Marka istakfirullah, marka meeshana la geliyey magacyada lagaa qorayaa, caafimaadkaada, wax prescription ma isticmaashaa, wax xanuun. Meesha waana lagu kala shaandheeyey. Marka sariiraha faaruqa ah dadka oo kasoo la bixiyey oo loo wacay ama dadkii la tarxiilay baa lagugu buuxinayaa.
Haye, Soomaali ma ugu tagtay marka meeshaas?
Haa, hal nin oo citizen ah ugu tegey.
Nin Soomaali oo citizen ah?
Oday ah, 1994 ka waddanka soo galow dhah.
Waana American citizen?
American citizen, caruurtiisa citizen, caruurtiisa caruurtiisa dhalayna citizen ah.
Muxuu xiray marka?
Niyahow, case hadda ka hor lagu soo eedeeyey oo xaaskiisa ay ku dacweysay ayay criminal uga dhigeen. Arrimo kalena iima sii gelin. Marka meesha marka lagu geliyo, Idrisow, horta meesha horta dhar baa lagu siinayaa, busto iyo go, bustana aa dhihinaya go, laba go iyo fanaanad iyo socks iyo buumo. Meesha markaad gasho habeenkii horta naf baaba ku haysaba, maba dhehaysidba intii intaa rabaa, joodari bisay kaaga cadda. Habeenkii markaa seexato, subaxii markuu beriyo 10 saac miya xilliga taa waqtiga horta waa kaa dhumaa, quraac baa lagu siinay. Dadka marka waxay arkayaan, waxay ku handadaan marka ICE meesha ma joogto, markaa securityga gacanta kugu hayso. Warqado waxaa la keenayaa oo volunteer deportation.
Kow.
Volunteer deportation from one to inta qolka ku jirto nambaradooda. Dadka rabo warqada derbiga lagu soo dhejinaya waa dadka cusub waay marka. Adigii markaad aragto sida lagu jojoomay oo lagu silciyo, markaas waxaa niyadaada kusoo dhacaysa dadkan way saxiixayaan, bal saxiix.
Wow, haye.
Waxaa lagu leeyahay haddii aad rabto deg deg in lagu tarxilo oo wadanka aad rabto inaad si sharci leh hadhow kusoo gasho, ee nambarkaada iyo saddexdaada magac meeshan ku qor.
Si fiican.
Niyahow, meeshii markaad gasho horta dad kaa badan, dadka maxay, dad kaa badanba way ku qaadaan. Aqoon darra marka dadka u geyso qaarkood aisne meeshaas waxay ka faa'iida ee nambarkaada inaad meeshaas ku qortay.
Wow, haye.
Lawyerka hadhow kuu doodi lahaa waxaa looga gar helayaa marka qofkan deportation buuba saxiixay.
Oh my God, haye.
Lawyeraada la hadlayn walaa cidaada kula hadlayn, saxiixa la sheegayo marka meeshaasay ka bilaaban doontaa. Niyahow, qofka rabo marka keeskiisa inuu u fight gareeyo ama uu la dagaalamo waxay ku xiran tahay lawyerkiisa oo kow markii lasoo xiro inuu la hadlo. Marka qofka haddii aniga marka ma saxiixin, been ma fiicne, because familkii ummadii dhana inta joogto horena akhbaartiinaan dhegeysanaya. Habeen habeenada ka mid ah wiil I-94 la xiray, markaa maqlaayay dhagtaan taagaya. Subaxii baa marka waxaa dhacday dadkii qaar weynay jabeen. Horta meesha waa isla hadlay saaxiibo, dad isku luuqad ahayn wax isku fahmay qaar waa la kala wadaa sida askarti maaragta. Caawa marka inta ku hoyata, habeen dambe qol kalaad ku hooyanaysaa, dad cusub baa lagu dhex dhigaya.
Si fiican.
Niyahow, muddo kadib haddana ICE imaanaysa, waxay leedahay $3,000 ah qofkiiba offer garaynaynaa hadduu baxo.
$3,000?
Maa qofkii deportation. Markaas baa iigu dambeysay horta arrin anigii oo yaaban oo dhahaya niyahow taleefon ma jiro. Waxaan la leeyahay taleefon dadka laga soo wactamaa waa 2 daqiiqo. Hal taleefonaa la keenaya, taleefonkaasaa la wada sugaya labada daqiiqana askariga la shaqadiisa waaye moogta u qabaal lah.
Mar walba oo telefonkaas aad wacayso, mar walba oo telefonkaas aad wacayso, ee nambarkaada ku jiro waa lagu dhegeysanayaa. Mar walba la socdo ee nambarkaada waa lala socdaa xaalad walba adiga aad ku hadlayso.
Wow, haye.
Allah mustacaan. Anigiioo yaabana oo dhahaya niyahow cid kuu wacanayso lawyer intay kala hadashaa aa telefonkii la ii keenay, reerkii la hadlay, waxba ha saxiixin. Lawyerkiyaa marka oo fariin soo gudbiyey. Waxba ma saxiixin, danka ma dhigan. Adiga 8 habeen markaan ku jiray, 8 saac habeenimo ii imaadeen.
Haye, 8 saac habeenimo.
Ha.
Kow.
3 maalin marka meesha ku jirana kayskayga waa la fasaxay oo maxkamadda go-aan bay iga gaartay, ninkaas ha lasoo fasaxa lala.
Macnaha ma lawyeraa kuu dooday?
Haa.
Haye, lawyerka Minnesota ka xareeyey miya?
Minnesota uu ka xareeyey. Minnesota lawyerkii maxkamaddii adi federal courtka ay fasaxday. Aniga akhbaar uma hayo marka nin meeshaas ku dhex jiraan ah, wax socdo, intee wax ka dhacayn ma ka warqabo. Adi niyahow 8 saac oo habeennimo intay ii waceen ee waxay dhaheen, "Hey, qofna ha kicin, ee xaafadda aaday."
Xaafadda aadaysaa.
Soo baxaa lagu dhihi. Ilaan ragga meesha ka shaqeeya waa shaqaalo, waa security. ICE waxay dhahdo hala keeno unbaa la keenay. Istakfirullah, waxaan iga hilmaamay maamo baa jirtay iyo wiilkeeda la isla soo xiray oo wiilka noo sheekeynaya, "Hooya, hooya meeday, daawada ha isiisa," asagoo dhahaya igu dambeysay.
Wiilkii yaraa ee autismka qabay?
Haa.
Waa halkan walaashiisa halkan noogu timid, haye.
Allah mustacaan, markaas baa iigu dambeysay.
Sax, miskiin.
8 saaca oo habeennimo markii marka meesha waxaa ka jira haddii lagu waco magacaada oo banaanba ama magac meel lagu wadaba silsilad baa lagugu taagayaa.
Subxaan Allah, haye.
Labada lug iyo caloosha iyo gacmaha lasku kaa xiraya.
Si fiican.
Meeshii waa la iga soo bixiyey, waxaa la i keenay qol oo meel ICE marka xaruntooda, meel dadka hal hal loogu waco, dadka diyaaradda lagu soo qaadi rabo. Jaa aniga marka diyaarad maqlay niyad hami baa i galay oo waxaan is dhahay waad baxaysaa, Minnesota lagu celinaa.
Si fiican.
8 saac meeshiina la fadhiisiyey habeennimo, 5 saac oo subaxnimana lasoo waday, airportkana la keenay. Wiil Ethiopian ahaa marka bariiska carar nooga daadiyey.
Bisinka, muxuu sameeyey?
Airportkii oo diyaaradii oo nala saarayo, asagii oo silsiladihii ku xiran yahay, wuxuu u haystay Ethiopia in loo celinayo.
Laa xawla walaa quwata illa billah, haye.
Jaraanjarta meesha u dambeysa ma aragtay markuu soo marayo kala si like qof fudud camal oo diyaaradda iska tuuray.
Wuu istuuray jaraanjarada diyaaradda.
Jaraanjartii oo ICE taaginta line ku jirto.
Haye, bisinka.
Ethiopia ma aadayo, Ethiopia ma aadayo bisaan ka fahmay.
Bismillaah, haye, gaajadii buu diiday inuu ku
Intii diyaaradda fuushayna waa nala soo dejiyey, intii baska saareed waaba saaranta.
Waa gartay.
Baskiyaana lagu celiyey, meeshiina laga soo qaadana lagu celiyey.
Waaba la kansalayba.
Waa maanta diyaaraddu way baaqatay markaas, ilaa ninka dhaawac baa gaaray, wejiga wax ka gaaray iyo jilbaha miyaa.
Marka iyaga ICE-tan uma sheegayaan miya dadka meesha loo wado?
Cid war meel lagu wado iyo meel lagaa qaadayo iyo meel kale dadka aniga inkastoo truck driver ah hore hadda ka hor su-aalo kuu weydiiyey. Markaad meesha taqaanaad ogaan kartaa meesha lagu waday iyo meesha kale meeshay ka degtaba iyo systemka meesha wadooyinka kor markaad ka
Baas hore u tagtay ah?
El Paso waa ka shaqey jiray routeka I-10-ka airportka agtiisa waayo. Niyahow, marka qolkiiyaana lagu celiyey, haddii iyo kow fadhi meeshiyaana la fadhiisiyey, sariir laguma siin meeshii, detentionkana laguma celin.
Haye, bisinka.
Abaara 7 saac oo duhurnimo ilaa subaxa kale 2 saac silsiladihii waa nagu xirayiin, cid kaa naxayso
Male.
Ma ilaa wicitaan ma jiro, waxaad ku sugaysaa diyaaraddii, waa boarding pass oo lagu siiyo, diyaaradda aad sugaysid waay. Marka subaxi kale 2 saac oo subaxnimo markay ay tahay ayaana lasoo qaaday.
Ninkii Itoobiyaanka ahaana waa la keenay.
Waa la soo celiyey.
Waa la soo celiyey isagoo faashad meel walba kaga xiranta.
Haye, wow.
Ninkii sidii kuma aaminin mar dambe inuu istuuraya aaminsanaayeen. Bahal bay u fidiyeen oo sidii like, I don't know waxay macnaheeda, like parachute-ka camal, ma aragta?
Waa la taagay isagoo dhan.
Waa la seexiyey.
Ha, haye.
Sida suunkii, midna geeska dhinaca right-ku ka maray, midna madaxa right-ka, madaxa lefti, midna lugaha leftigu ka maray, sida boorsadii usoo qaadeen.
Si fiican.
Annagii dhan diyaaradana lasoo wada saaray. Isagii marka diyaaradda labada lug meesha, maxaa la dhahdaa, kuraasta dhexdeeda la seexiyey.
Si fiican.
Adaa si xun u dhaqantaa lagu dhahay. Qofka u naxariisanaysa malaha. Intii meesha la saarnaayo warka wuxuu ku hayaa, "I'm not going back to," maxay ahayd, Ethiopia.
Laa ilaaha ila Allah. Haye, gaajadii buu ka cararayaa.
Yaa ka dhegaysanaya? Cid kaa dhegaysanaysa ilaa uunto niman feeraha intaas la wada egayaa diyaaradda kula saaran.
Si fiican.
Marka niyahu musqushaa kuusoo hartay marka diyaaradda. Diyaaraddaasna lagu soo qaadayo waxaa la dhahaa Air Wisconsin. Sidana loo soo wada diyaaradda, markaad musqusha saarantahay, marka haddaad ruux islaam tahay, kaadida waa iska dhaqay ama waa istinjoonaya. Su-aalaha marka diyaaradda la isku weydiinayo, bathroom aa lagu leeyahay, yes. Intaa cuntada lagu siin horta waa in lagu kaadsiyaa ama adiga haddii wax waa lagu weydiinayaa inaad musqul rabta in kale. Bathroom haddaa yes dhahdid, one ama two waa. One ama two macnaheedu ay tahay kaadi ama saxaro. Two haddaa dhahdo, niyo baddaa ku jirtaa horta hore waa labada marba albaabka lama xiraayo musqusha, nin baa ku hor fadhiyo.
Sax. Bis.
Two haddaa dhahdo marka gacanta bidix bisaa lagaa furaya.
Waa gartay.
Gacantaad dhahdo iga furo bisaa lagaa furaa. Haddaad one dhahdana kolley lagaama wada furaayo. Meeshaa istaaga ka kaadinaya. Dumarkana dumara raacaysa, naag baa raacaysa, laakiin meeshay u fadhiisanaya albaabkaas inay xirta lama ogolo.
Waa diyaaradda gudaheeda waay.
Diyaaradda gudaheeda la isku silcina. War niyo, like adigoo kun mar lagu soo baaraa haddana lagaasii baqaaya. Marka Allah waana la soo qaaday. Qabow xun oo darana Minnesota ka jira, ma ogeen.
Sax, bismillah.
Ayakii jaakado, war bini'aadanimada dad baa jaakado wadan oo fanaanad bis ee shaqada kaga soo qabtay maybe. Markiina la keenay, ayakii jaakadii isku wada taageen. Ninkii Itoobiyaanka horta gaariga lagu tuuro bas, xaruntii layga qaadaa laygu soo celiyey.
Xaruntii lagugu soo celiyey Minnesota ee St Paul bas Bloomington.
Bloomington.
Bloomington meeshii lagaa qaaday oo lagaa wadaa lagugu soo celiyey.
Waa laygu soo horta 8 maalin detention soo laqay, been ma fiicnay.
Ha, bismillah.
Tabtii haddana canaadkii koowaad la marsiiya, haddana lagu marsiinaya baska markii lagaa dejiyo waa lagu baaraya.
Si fiican.
Silsiladihii lagaa reebanaya, silsilad cusub haddana lagugu xiranaya.
Kow.
Qolkii la igeliyey habeenkii ayaa haddana la igeliyey. Muddo markaan joogay 30 daqiiqa, 40 daqiiqa miya aa magacayga lagu dhawaaqay, soo bax. Hami marka waxaa igu jira waa baxaysaayo, waxaad leedahay xaafadii baad aadaysaa. ICE baa meesha fadhiso, kombiyuutarra la wada fadhiso.
Waa kow.
Waxay iskugu jiraan waa Police Aero, ICE iyo CBP, Border Patrol, kuwaas waay.
Adiga dadka I-94 ka ahayd soo maha oo?
I-94 aan ahay, haa, oo waddanka 2023-dii soo galay.
Si fiican, ku soco.
Allah mustacaan. Markii adiga la isku wacwacay waa la ii wacay. Wuxuu dhahay horta good news way igu dhahay. Waan ku fasaxinaa.
Waa kow.
Markuu ereygaas dhahay, like caloosha ani dhan waa kala badbata farxad darteed. Micnaha canaadka meeshaan ka jiro, dadka kaa dambeeya xataa waad u duceynaysaa, Ilaahu ha soo qaban, Soomaali ha ka dhigin.
Waaw, aad iyo aad.
Wuu ii wacay, magacaygu i weydiiyey, wuxuu dhahay waddanka goormay soo gashay? Waa si sarbeebana lagugu wareysanaya, like caqli caqli waay, wax lagu sii day rabo ma laha.
Markaas waxaan ku dhahay xilligaas xilligaasaa soo galay, 2023-dii bishii, taariikhdaas laftigeedaa sheegay.
Inaa lilah, haye.
Markaas wuxuu dhahay xilliga bisha marka Sebtembar 5-teedaan soo galay, ani waa xasuustay. Markaas wuxuu i dhahay, "Okay, xilligaas intee kasoo degta?" "Chicago waan kasoo degaan," ku dhahay. "Okay, intee lagaa soo qaaday?" Qaxootigaas layga soo qaaday. Okay, marka wuxuu dhahay, "Oo, dadkaa ma wacane, waa lagu mashquulinaya, intaas adaa lagugu maqan yahay." Haayaan ku dhahay. Lawyerkii nambarkiisa la iisoo diray, waa wacay. Lawyerka hadalku i dhahay marka waxay tahay 3 beri ka hor baa la rabay inay, 5 beri ka hor inay kusoo daayaan la rabo dadkan. Cudurdaar bay sheeganayeen.
Waa ware, haye.
Diyaaradiyaa ka tagtay, diyaaradiyaa hasaas ah. Adi waxa meesha ka socda aniga ma ogen, laakiin asagana war baa loo sheegay, aniga laakiin maxbuus baan ah.
Haa, way meermeerinayeen.
Ha. Muddo kadib waxaa dhacday wuu ii wacay, wuxuu dhahay, "Ku laabo dha qolkaada oo ku wacay." Qolkiiaan laigu celiyey, haddana waa la isoo bixiyey. Sharciga marka I-94-ka meesha u yaalaa waxay tahay qofka markaad qaxooti ku timaado waa inaad sanad wadanka joogtaa. 2024 September 5-teeda waa inaad green card xareysaa.
Si fiican.
Anina igama ahayn u xareey cabsi ama saasaa lagu dhihi doonaa, igama ahayn, laakiin nin green card u degdegsanaa un baan ahaay, waqtigii la rabay saxdahan ku xareeyay.
Si fiican.
September 5-keedii ayaa xareeyay. Waxay ii soo jawaabeen September 13-keedii, green cardka qolada farahaadi waa helnay, warqadaadi waa helnay, waa taqaanaa. Igama ahayn aysan imaan doontay waxaas u xareey, laakiin deg deg iyo maadaama wadanka sida la rabo procedureka loo maro.
Aad iyo aad dadaalkaaga ahayd.
Ha, markii saddexaad oo la ii wacayaa la dhahay kaale, way isoo bixiyeen. Computerka la igu soo jeeday, waxaa laigu dhahay, moogtaa, laigu dhahay 8 maalin inaa ka daahday green cardkaada xariinstiis.
8 maalmood inaa ka daahday.
Sideed ma waa Sebtembar 5-teedii iyo Sebtembar 13-keedii oo la iisoo jawaabay.
Waa gartay.
Halkaas maxaa u dhexeeya?
8.
Sideedaas beri, sideedaas beri aan kugu haysanaayo dhahay, ma lagu sii dayn karo dhahay.
War waa wax dembiga kugu waayeen, ka waran, waxayba iska samaysanayaan.
Wax dembiya waa laigu waayay. Markaasa waxaan ku dhahay anaa hubo inaa xareeyey. Anyway, wuxuu dhahay aniga waa arkaynaa dhahay, xilligaad xareysay ma arki keenno, laakiin xilliga oo warqadaha ay helnay aan arkaynaa. Aniga marka wax aan ka dhihi karo ama aan ka jawaabi karo markaas ma jirto, hadal bay kaasii raadinayaan.
Si fiican.
Waxaan ku dhahay kolley ani waa xareeyey, lawyerkeyga ma la hadli karaa? Okay, waa la hadlaysaa, warqadaa noo saxiix. Warqad bay kusoo hordhigayaan.
Warqadda maxaa ku qoran?
Niyahow, waa dastuur English hadday tahay waa English, laakiin waxaa ku qoran section section, dadka lawyerada badanaa fahmo.
Waa gartay.
Warqadda marka aan saxiixa marka waxay kaa dhaadhacsiinayaan like wax big deal ma ahan, maxkamad baa ku qabanaynaa, warqadan saxiix.
Sax, si fiican.
Horta alxamdulilah, waxaan go'aansaday inaan dhaho waxba ma saxiixi karo ilaa lawyerkayga aan la tashto.
Si fiican.
Adiga marka wuxuu dhahay lawyerkaada lagu wacaa, qolka ku laabo. Qolkii igu celiyeen, haddana waa isoo bixiyeen, waxay dhaheen, "Okay, lawyerkaada la hadal, warqadaas waa inaa saxiixdaa."
Haye, waaba qasab, haye.
Lawyerkii aan wacay ee ii ogolaadeen. Marka lawyerkii la hadlay waxay dhaheen, wuxuu dhahay horta lawyerka waxaan ku dhahay raggan warqadda saxiixay leeyihin, warqadana ma aqaani, warqadan maxay tahay? Marka wuxuu dhahay warqadda ma ii aqrin kartaa? Lawyerka uu ku weydiinay. Markaas waxaan ku dhahay waa
Soomaali waa mase lawyeradan kale?
Waa Soomaali.
Soomaali, maasha Allah, haye.
Marka waxaan ku dhahay ilaahay amarkiisa ninkan waxaan ku dhahay, "Hey, ma la hadli kartaa lawyerkayga?" Wuu ogolaaday.
Lawyerkii uu la hadlay, wuu u sheegay. Isla markii igu soo laabtay, "War hebel, warqadda ha saxiixin."
Ayuu ku yidhi?
Haa.
Si fiican.
Warqadda macnaheedu ay tahay marka ICE ayaa ku soo xiratay, ICE ayaana ku sii dayn karto waay.
Haye, wow.
Ma ahan deportation, waa ICE ku soo xiratay, ICE ku sii dayn karto. Alxamdulilah, marka isla markaas iyada waxay ii qabteen maxkamad ah bisha saddexaad 3deeda.
Si fiican.
Waxay igu dhaheen ICE custody-geeda lagu haysanayaa ilaa maxkamadaada. Qolka marka in la igu celiyaan cadaab u dareen. Marka waxaan ku dhahay, jail maa la ii qaadaya amse detentionka la ii celinaya? Waayo qolka qabowgiis. Waxay igu dhaheen beriyaa lagu qaadaa Sherburne County Jail.
War ile, haye.
Baa lagu geenayaa. Dadkaada u sheeg, ma lagu sii deynayo. Waaya ilaa waa inaa ogolaata haye inaa iska wax warqadna ma saxiixin. Warqadii sidii aan ooga tegay, waa la ii celiyey.
Si fiican.
Cambaar kadib uu iisoo laabtay, wuxuu dhahay, "Qolkan ka soo bax, lawyerkaada ay misbehave, so you will remain in our custody until court."
Wow, haye.
Aniga waxa dhib ma lahan aan ku dhahay, haddaba waa xiranaha aan ku dhahay. Gudihii la igu celiyey, waagaa igu baryey, subaxiyaa la imaaday, sheriff ay qaaday kuwa Sherburne County Jail. Meeshaa la igeeyey, 3 maalin aan kusoo laqay.
Meesha sheriffka?
Haa.
Marka maxay tahay sababta sheriffka ugu xirneedna?
Niyahow, edab daro, waa sideedii maalin leh.
War ile, haye. Nimankan sheriffka markii lagu geeyey, maxaani meeshan u joogaa? Immigration lagu haystay, waana isii daayeen. Hadda meeshan maxaa u joogaa, ma tiri?
100 qofaa meeshaas la geeyey oo Soomaaliya. Inta ku jirtaa ka badan. Sheriff shaqadiisa ICE u shaqeeya, like waa uu soo doonaa dadkii qaadayaan. Ayaga kuma xirayaan, like xabsigooda lagugu haynayaa.
Sax aha, way isticmaalayaan miya meesha?
Waxaa meesha isticmaalayaan sawir, laakiin sawir waa laga qaadayaa, waa qasab. Arrested waa ku galay systemka. Adiga meesha lanagu xiray 3 maalin markaa joogay, maalin dambe waa laii wacay, maxkamad buu qabsaday lawyerkii. Maxkamaddii federaalka waxay dhahday, ninkan wax lagu haysto waa qalad, hala sii daayo, hore sootii loo dhahay. Sidaas kaagama harayaan marka. Waa la isoo qaaday ICE xarunteeda, haddana la igu soo celiyey.
Saddexdii beri markaa meesha ku laqday?
Haa.
Xaruntii aad Bloomington ku taallay?
Haa, may, xarunti jailka kusoo laqay, xaruntii Bloomington haddana laigu soo celiyey, gaari baa laigu soo qaaday. Marka jailka waxa meesha ICE unbaa lagu celinaya, mar walba ICE go-aan kaa gaari karto. Xaruntaas lagaama sii dayn karo.
Si fiican.
ICE markii lagu soo celiyey muddo 40 daqiiqa haddana markaa qolka ku jiray, silsiladay igu xiran yihiin bay ii waceen, waa lagu sii daynayaa, warqadaa noo saxiixo. Bahalka la dhaho saxiixa qawaafka qaada.
Si fiican, of course.
Lawyerkan wacay, waxaan dhahay, warqadu dhiga saxiixa. Warqadii ilaa hadda waan wataa, jeebkan ku wataa, warqadii lagugu sii daynayo waayo. Warqadihii wuxuu dhahay u saxiix, waa lagu sii day rabaa. Marka saxiixu dhaha, ka baqin, amarkiisaan ku saxiixay.
Si fiican.
Warqadii markaa u saxiixay waa eeye. Marka meeshaas hadda fiiriye, waa one of five waaye oo pages warqadaha. Mid waa warqad sheegayso in lagu sii daayo, saxiixaada wax dhan ku qoran tahay. Mid waa sharciyada, like inaad systemka lagaa rabo. Maxkamad bay qabsadeen 25-ta bisha saddexaad. Maxkamadda waa inay timaadaa, soo diiwaangelisaa. Marka warqad waxaa jirto ee maxkamadda la aadi lahaayeen, hadday kusoo siiyaan, daa macnaheedu maxkamad lagu qabanayo. Qaladka lagugu haystay iyo shuruudaha ay kugu haystaan oo caddaynayso. Waa page 1 of 5, page 2 of 5, page 3 of 5, 4 of 5 ay la hareen marka.
Waa kow.
Mar walba oo lagu soo deynayo warqadahaas iska fiiriya. Anigu waa igu dhacda.
Haye. Shanta warqadood lagu keenay, afar ka mid ay ku siiyeen, mid bay la hareen.
Four or five. Mid bay la hareen. Waa midda qaladka iyo sababaha lagugu haystay oo maxkamadda ay kugu qaadi doonaan hadhow.
Waa gartay.
Warqadii markaa saxiixay, aniga beejaj iyo warqad kale ma sii aqrin, saxiix unbaa laydhaa, amarkii baa qaatay. Waxay igu dhaheen any kind of violation haddaa gashid wadanka, removal lagaa siinaya intaa maxkamadaada sugaysid. Waa ciqaab adig, mar walba qalad ay raadinayaan. Maxkamaddana waa inaad taariikhdaas soo xaadirtaa, gurigaadana kama guri kartid, statekana kama bixi kartid ay igu dhaheen.
Baashii lugta la sheegaya ba laguu soo xiray?
Maya, la iguma soo xirin.
Waa gartay. Meeqa saac ma lahayd markay kusoo daayeen marka?
Niyahow, 6 saac oo habeenimo.
6 saac habeennimay bax ku dheheen?
6 saac oo habeenimo, weliba si axmaq daraa laguu soo deynayaa. Sug, marka intaan la isoo dayn taleefankiibaa iga maqan.
Haa, way haystaan weli.
Robert claimkaygina waa haystaa, nambarkii ahaa. Waxaan ku dhahay alaabteeda u baahanahay, taleefankeyga. Marka waxaa dhahay taleefanka saasuu ahaa, marka nambarkan xilligaas xilligaasaan laisoo qabto. May, waa la qaaday, waxay dhaheen waa weyn, alaabtaada ma hayno.
War haye.
Alaabtii ma hayno miya? Ahaa, hadda aniga ma bixi karaan ku dhahay, dad lama wacan karo oo GPS ile Maraykan GPS lagu socdaa, intee ka baxa? Haddaa Uber qabsado, maxaa Uber ku qabsanaa dhahay. Waxay igu dhaheen, niyow, haddii aad taleefankaada rabto, you will remain caawa meeshana ku haree until tomorrow, xabsigaana ku jira silsiladaha laq.
Waa ware.
Mar walba oo meeshaas aad ku jirto, horta cid ku dhegeysanayso ama hadalkaada kaa hoos qaadayso ha ka sugin, ma laha. Markaas waxaan ku dhahay waa baxaa, taleefonna ma rabi, hal mar la ifasaxay iga taaganta. Ilaahay baa wuxuu igu mahadiyey, taleefonkeyga waa damiyey. Haddii daaran yahay ma aqaan, maybe waxay ku samayn doonaan, Allahu aclam.
Weli way haystaan?
Waa ilaa hadda way haystaan. Marka warqaday soo siiyan, haddaad dood qabtid taleefonkan, warqadahan soo buuxbuuxi, soo laabo.
War ile, haye.
Marba haddii la isii deynayo maba rabi aan ku dhahay, waaba nafta ay hayso, waa meesha iga dambeysay taaganta.
Haye, bismillah.
Okay, markii maxkamaddana waxay dhahday qofka qabowga laguma sii deyn karo, waa inaa ilaa dadkiisa uga imaanayaan.
Sax, markaas cid ogna male inaad soo baxayso.
Waa wacay. Qofka kusoo doonaya markuu gurigiisa kasoo baxayo, taleefonkii lagu siiyey ilaa inuu imaanayo inaan kuu sheegaan soo maaha? Ma waxaas wax dhegeysanaya ma lahan. Waxaa lagu leeyahay dadkaad mala hadasha? Haa, waa ku qabanaynaa, banaanka u bax. Dadka banaanka ku madaharaadayo ayaa ku caawinayo.
Inaa lillahi wa inaa.
Anigii marka naf baa yeeshay, dadka banaanka jooga ahaa, dhib malaha, intaa ku sugaa. Waxa ilaa waaba dad wada baqaayo, bixitaanka ay baxaan wejigay qarsadaan. Qofka kusoo doonayana hadda meesha albaabka uma dhowo, waa inaa u lugaysaa qabowgaas awgeed. Niyow, waxaa hadda taleefonkan igala hadlaayo, horta dad qeyr Allah siiyo, niyo gaalo waa Ilaaha soo hanuuniya hadday gaalo yihiin, waxaan dhihi karo ma lahan, ma fahanta?
Sax.
Banaanka markay iisoo tuureen, horta waa qarqaray, qabow dartiisna waa la wareeray.
Of course, haa.
Waxaa igu soo orday idaacado meesha dad mudaaharaada ay jooga, idaacadaha sawirkaa qaada, qof allaal qofkii soo baxa ama xisaabta ay ku darsadaan ma sheegi karo.
Si fiican.
Laba naagoo ooynaya ii imaaday oo naxariis naxariis badan ka muuqato oo caddaana.
Allahu akbar, haye.
Sida la iisoo tuuray banaanka, albaabkaas haddii lagaa soo bixiyo, filimka Walking Dead camal, qof la qaniinay camala banaanka lagugu soo tuuraya.
Inaa lillahi, haye, miskiin.
Banaanka markaan usoo baxay, like, gaajana waa i haysay. War hal mar la ilaahu banaankaas ii bixiya kaa taaganta.
Labadii naag baa arxan, mid bustay la soo orday, midna jaakad bay la soo orday. Idaacadna ma aqa waxay tahay, kaamirana gees baa la iga duubaya.
Haye, wow.
Gaariga geliyeen, shaaxay siiyeen, wax kulula siiyeen. Hadalka horta waa igu dhega qabow dartiisa awgeed, ila waa soo lugeeyey.
Bismillah, of course, haye.
Labadan naag qoladan, I think human rightka u shaqeeyaan, human right waaye. Oohin, anigana qof ooyin haddaa arko like calool jilcinno waa la sii ooynay. Wixii aan soo maray markaa aragtid detentionkii El Paso waaba kuu dhaantaba.
Waxay inta kugu sameynayaan, subxaan Allah.
Ha. Waxay dhaheen, wax makaa weydiin karnaa gudaha waxa ka jiro? Hadda nin caraysana ah, of course waa bixinaa.
Of course, ah.
Waxaan ku dhahay yes, waan iiga jawaabana waxa rabtiin. Waxay dhaheen waxba lagaama duubay, laakiin noo sheegay dhan waxa gudaha ka jiro. Su-aalaha i weydiin waxaa ka mid ahaa waa human right-ka waa gudahan joodari ma ka jiraa? Maya. Cunto maxaa cuntiin saddexda waqti? Waxa I don't know aan ku dhahay, saddex waqti wax looma jirtaan dhahay. Dadka may dilayaan? Mayaan ku dhahay. Been ma fiicin waqti inaa sheegtid. Adiga taleefanka hadda nigala hadlaya ayagaa isiiyey, simkaarkooda ku jiro, qolada hay-adda oo NGO-ga human right-ka. Wallaahi asxaan badan bay ii sameeyeen, waa i soo qaadeen, gurigeyga ay keeneen.
Telefoon oo iPhone may ku siiyeen?
Niyo may, taleefon Samsung.
Samsung ay ku siiyeen?
Ha.
Haye, maasha Allah, gurigaagay ku keeneen.
Gurigeygana waa i keeneen, alxamdulilah. Haddana gurigeygaan igala hadlayaa, taleefonka asagaana nigala hadlayaa.
Hadda meeqa beriyaa banaanka joogtaa?
Habeen hore ahayd waxaa soo baxay.
Xalay may habeen horaa soo
Waata xalay, ha, waata xalay aan rabay inaan soo qabsado, ma soo qabsan karin qolkiina.
Marka hadda markaa soo baxday oo guriga imaatay, caafimaadkaaga, hurdadaada, xaaladaada, habeenkii markaa seexato see dareemaysaa?
Wallaahi niyahow, horta alxamdulilah, hurdadeyda waa alxamdulilah. Qabowgaasaa ku galaya bis.
Si fiican.
Qabow bis, qabowgaasaa la qufacaysaa. Oo marka aniga waxaan kala tali lahaa dadka, marka ani ahaan saxiixan deg deg ah ha ku degdegina.
Waxba ha saxiixina.
Without your lawyer wax dhan jawaab ha bixin, taasaan aaminsana.
Sax, Soomaaliya isgaarsiiya.
Walba oo warqad lagu soo hordhigo.
Arrintaas wax badanna waa laga hadlay, waxba ha saxiixina.
Mar walba oo warqad lagu soo hordhigo, qosol, dhool caddeyn been ah yaa lagu muujin taas, ma fahanteen?
Waa lagu sirayaa, haa.
Ha, naxariisna gurigaada ugu imaanaya ama xarunta detentionka inta ka sokaysa cid kuu naxariisanayso, bini'aadanimo kugula dhaqmayso ha sugin.
Wow, subxaan Allah.
Marka waa kaasaa guys.
Hadda Xaaladii ma shaqadaadii ku laabatay, ma shaqaa sugaysaa, see waa xaaladaada?
25-ta. No, shaqadeedaa ku laabtay.
Ah, kuwa shaqada waa u sheegtay waxa kugu dhacay?
Waxaasoo dhan Soomaali baa joogta meesha, waa la isgaarsiiyey.
Neo organizationka ACLU ma kula soo xiriireen, ma la xiriirtay, ma taqaanaa?
Maya niyaho, waxa waay kuwa habeenkii nambarka isoo siiyey, waxay ii sheegeen qolo oo dadka caawiso, lawyerkaada nagu xiray dheheen, sidaas baa iskugu xiray. Marka niyaho waa kaasaa.
ACLU in Lagugu xiro waaye, sababtay tahay waxay aruurinayaan xogta iyo testimonialka dadka ICE ay qabatay ama ay xirtay ama detention ay geysay ama ay dhibaateeyeen oo dhan bay aruurinayaan. Eventually maxkamad bay saari doonaan, lacag badan baa laga qaadi doonaa. Marka adiga inaad xogtaada siisa weeyaan.
Insha Allah, haddii waa kugu soo darsanaya, waaba hadda kan waa kugu soo darsan mar hore. Insha Allah xaggaas adiga luuqan kaala soo hadlaya, Idris.
Insha Allah, insha Allah.
Saaxiib Moha, su-aal baa ku weydiinaya. Qaxootinimo kusoo gashay soo meeheen?
Ani qaxootigan kusoo galay sidii saxda.
Ah, qaxootiga lagaa keenay?
Uganda, walaal.
Okay, warniyaho, dadkan walaahi xaquuqdaadii oo waddankan ku lahayd ay aad iyo aad ugu tunteen, tii bini'aadinimadii iyo tii waddankii, wax walbo. Marka anigoo walaalaheen kulli waxaa kugula talinaynaa arrintan inaadan maaragtay ka daba harin. Maasha Allah, already waa u warantay dadkii wax ku waraystay, dad badanoo meesha joogo. Dhibaatadan kugu dhacday waa different, waxay kasii dugan tahay adiga. Nin waxaa tahay ayaga ee waddanka intay kasoo kaxaysteen.
Xaggan lagu keenay. Marka xaq waxaa u leedahay eventually, waa siduu sheegay Idris, dadkani waa laga daba imaani doonaa ina adigana xaggaada aad ka bahalkaysid. Looyaraday kugu xirayaanna looyarkaada kugu xiro. Civil rights abuse caadi baa lagugu suubiyey. Like this one ma waxay ka extra extra waay, ma garatay? Because qof dhan oo waddanka ay keensadeen, dowladda ay keentay, oo haddana saa loo galay. Waxaan waa wallahi bro, waa ka xumahay. I'm very sorry wallahi.
Ilaad uu ka nool yahay.
I'm sorry. Ah, Maxamed abo, su-aala ku weydiira, waa ka xumahay. Hadala ka dhawaajisa waxay ahayd aa dhahday 2023gii bish shanada soo gala, soo ma?
September u dhaha. Kor u qaada buu codkaaga lagu maqlo.
Bishii sagaalaad shanteedii.
Okay, ha, sometime aa isla soo galnay. Meesha saaxaad dhahday waxaa ka daahay green cardka 3 bilood, soo ma?
Maya walaal.
8 beri.
Kama daahin, sida saxdaan ku xareeyey, the right time ka xareeyey. Jawaabta ee kuusoo USCIS ay kuusoo jawaabayso waxaa u dhexeyso, I think, one week, around 3 days meelahaas.
Two weeks, ha.
So marka xilliga jawaabta iisoo laabato bisay arki karaan ayaga.
Okay, adiga marka 8 beri ee kugu haystaan, aniga oo 5 bilood 6 bilood ka daahay, maxaa la dhihi karaa marka?
Abaayoy.
Waqtigaan imaanay waxaan xareeyey last year, waxaan xareeyey haddaan qaldane April. Ilaa haddana wuxuu ka dhaqaaqi layahay process inay baalka waxaa process u diray bis.
Abaayoy, midaan kuu sheegaya, mar walba ama xilli dambe xarey ama xilli hore xarey, muhiimadda dadkan loo adiga mar walba maxkamada ku fasaxdo, ma fahamta?
Ah.
Maxkamadaas unba kusoo bixi kartaa, laakiin ayaga qalad unbay sii raadiyaan. Mar walba waxay kugu sii raadinayaan wax qalad ka ay kaaga dhigaan.
Okay, su-aal ugu dambeysa buu ku weydiina. Waa ka xuma horta wuxuu kusoo maray. Ilaahay waxaa kaaga baryayaa maskaxdaada inaysan waxaas mar dambe xasuusan oo adkaarta akhriso marka ugu horeysa kuna seexo. Taas kuula tali lahay. Midda labaad, abo, dad qaara waxay sheegayaan interviewgii oo lasoo maray oo migrationka laisweydiinayo. Taas ma runba?
Wallaahi dadka different waa. Wixii aniga hadda aan ii sheegay waa intii ahayd wadanka goormee timaaday iyo maxaa kuu xareysan, I-485. Mar walba waxa kuu xareysan green card waa, soo maaha? Iyo maxaa kale, wax any violation ma qaadatay kuleeyihin ama criminal crime wax ma sameys? Maya, maya, markaa dhahdid wax kale ah inaad ka jawaabto qalad ay kugu tahay.
Okay, sax, waa faham, waa mahadsanta abo.
Lawyerka horey baa usii haysatay mase gadaalaa ka qabsatay?
Yahow, isla markii la xiray familka isla markii ii qabtay.
Ah, maasha Allah, ayay ku socda dadka soo Maxamed haday jiraan.
Marka
Idrisow, gabadha wiilka hadda hadlay gabadha ka horreysay gobolkee bay joogtaa, magaaladii? Waayo waxay tiri Mayo Clinic ayaa fasaxday meel walba inay galaan. Ana dad xanuunsana aqaana ya.
Rochester. Rochester.
Okay. Dadkaa bal uga digaya, dad badan oo ay soo galooti aqaanayo, is ilaaliya insha Allah.
Ha, uga dig, uga dig dadka Rochester jooga.
Ah, muha bro, markay ogaadeen inaa waddankani qaxootinimo kusoo gashay, reactionkooda suu ahaa raggaasi sinsay dareemeen maaragtay keeskooda ay kugu hayaan inuu aad laciif u yahay?
Wallaahi ma ogaan kartid. Mar walba ninkan asaga iyo adiga seemaatiin, ma fahant? Ninkan computer u fadhiyaa, wixii loo soo jawaabay iyo wixii go'aamada unbuu qaadanaya, uu ku print garaynaya. Taasaan aaminsanahay ani ahaan, laakiin wixii loo soo diro mar walba ayaka lawyer ay leeyihiin ayaka laftirkooda.
Aad iyo aad may, maasha Allah, wallaahi si fiican baa subisay. Telefoonkaada ka dansatay, aad waxyaalaha badan inaad sixdaa u diiday. Wallahi maasha Allah, maasha Allah, nin iska war hayay baa ahayd, ma garatay?
Maya, horey baan ii dhegeysanayay, anoo dhegtan iigu haayo iska dhegeysanayo ayay ani igu timaada.
Ha, hadda gaari ma wadaa since banaanka aad joogto?
May, daraaga waxa uga soo degaba sababahan awgeed ay ahayd, sababihii awgeed
May, gaariga caadiga hadda ma wadaa?
Yo, may, waa is ilaaliyaa.
Ha, aad isku ilaali bro. Gaari hawadeen waxba hawadeen ilaa taariikhday kuu qabteen laga gaaray, maaragtay? Haddii oo Ciddii hooyo la joogtana ani waxaan kugula talin lahaa waa intaas iska dulqaado, shaqada taa iska dhaaf oo guriga iska dhex meerayso, ma garat?
Shaqada waa aadaa, waa lay qaadaa, waa laysoo qaadaa, laakiin Mogta balaayo markaa ka cararaysaa, balaayo kusoo raadsataa, soo mogi?
Sax. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka inta
Maasha Allah, bro, waa nin adag baa tahay, waxba kuma soo gaaraya biidni Illah.
Ah, taleefankayga marka kan waa kii hay-adda, iskama warqabaan, waa laba qoomiyad. Dadku waxay leeyihin taleefanka lasoo siiyey iska fiiri.
Ah, maya, dadkan hay-adda Human rights ee bannaankay joogeen, shaqo kuma laha waxaas.
Moha. Moaniyo nin adagaa tahay, maasha Allah, waana ka xumahay.
Soomaali badana meesha ayaga kolley laysma arkaayo, xaruntii way weyn tahay, ma fahan? Kolley ma ogi, laakiin 10,000 oo qofaa laygu sheegay. Mar yarka securityga markaan wareystay wuxuu aan waa mogtahay securityga qaar madow waaye, waa markaad weydiiso waxay ku leeyihiin just xisaab unbaa la badsanaya, ma ahane cid i deport garaynaya weli ma arkin u dhah.